Noqonay tulkeenna wax buu noqday sharaf iyo Ciise. Awal maxaa dhibkani ku yimi? Tafaraaruq buu ku yimi, kala qaybsanaan buu ku yimi.
Tafaraaruq.
Inagaa wadnay, inagaa maxabad baa laynagu qabsaday? No. Xabad laynaguma qabsan. Ma awood baa laynagu qabsaday? No.
No.
Maysaaq
Garaadkaba saas yiri moogti.
Mayna gumaysan karaan?
Garaadkaba saas yiri.
Maya. Ha, garajaan garaa Ismaaciil baa markuu la nagu yiri wax is qabsatay ma jirto wi. Yaana qabsaday annaga? Yaana qabsan karaa?
Waxaan qurunka halkaa u dhaafininaya, bal umamahad caawa dhan way nala fadhiday, u dhiiba.
Haye, markaan madaxyaal daayo, waxa hore aanu soconno, gul iyo gobonimo.
Garaad, dagaalka mareelana baa tahay?
Anigu?
Ha.
Ha, soniga qoraal kugu soo qoray luuqaaga haddii la kura koga anigu inaan reela dhan tahay.
Okay.
I'm in Bristol.
Okay. Oo ma istaqaaneen marxuumkii Jaamac Dheere?
Ya.
Wiil Jaamac Dheere oo Jaamac Siyaada.
Ah, beebigan berigi dhaweyd ku dhintay.
Allah, ma istaqaaneen?
Allah yarxam raaxim, waynood maxaa noo qaban waaya?
Waa ina adeerkay Racal Maxamed, ha.
Ah.
Jaamac Dheere.
Saaca dheer, si fiican, si fiican. Familka oo dhan waa qana maca gabadhii uu keenay haddii Ilaahay ku ree ya.
Ilaahay ku naxariisto nin faham.
Inaad qaali waa abu ilaah ku naxariisto.
Waxaa kaloo Bristol degan maxaa ahaa ina Ducaale Caseer, Abubakar.
Abakor dhe, Abakor.
Abubakar, ha, Abubakar mustaqanin.
Abakor siyaa guddoomiye noo ah.
Igu salaan Abubakar, Foose Jac Saaxil og soo salaamisade.
Guddoomiyaha jaaliyadda waa isaga.
Ee ku dheh Cardiff waa magaalada iskuulka dhigan aaba markaa yareena keena mogta.
Wala.
Ha, kareeka Cardiff ay deganaayeen mogta iyaga.
Fawsiyo waa soo socdaa iyo soo dhaweeye.
Ducaale Caseer ma taqaane?
Fawsiyo waa soo socdaa, soo dhaweeyinaada.
Haya.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa xagga Faransiiska ka socdaa.
Okay, reer Bristol oo dhan baan aqaanaa.
Soo dhaweyn.
Reer Cardiff ahay, reer Cardiff, annaga Cardiff iskuul ku dhigtay, reer Cardiff waa ka soo guurnay laakiin reer London.
Wala.
Ha.
Cardiff waa deganaan jiray aniguba.
Oo si adiga gala dagaalka maanta oo dhan hadalka isku celcelinina sharafta daarood caawa dhan miiga ii dhiib.
Hadda waa isfahanay.
Gabadha miiga.
Waaya.
Sey telefoonkayga luuqan kuu soo dhigay mar hore.
Luuqa ii soo dhig inaad.
Luuqaaga ma eegtid.
Insha Allah, Allah waxaasaan ku
Sharafta Daarood u dhiib, sharafta iga horeysa.
Sharafta Daarooda ee hadal inaad.
Soo dhawaada inaad. Waan shaqaynaya, guul iyo gobonimo aynu inoo rajeynaya ilmaadeerayaal. Puntlandna aan taageerno dalkeena iyo dadkeena, horena aanu soconno.
Inaad Puntland iyo Khaatumo waxba ma kala aha, waa gacantii midigtii iyo bidixdu miyay kala maarmay?
May.
Anigu waxaan bala yaabanahay inaad iska daa nin Khaatuma inaan ku yiraahdo xataa waa iisoo gurmatay. Anigu xataa ninka ogaadan uma arkin isoo gurmaday, waa walaalkii.
Warheedhe, dadkeena Ingiriiska jooga, dadkeena Maraykan jooga, waa inta sharaftii wanaagga ku hadhay tolnimada annagan ku noolnaanay Ingiriiska oo dhan macal gobolada hoog wuxuu ka dhacay.
Inaad anagu reer
Wuxuu ka dhacay ummadan Jarmal inoo timid.
Annaga laftirkaygu reer Germany baanu nahay, inaad inta wanaagsan baa badan.
Ee in wanaagsan waxoogaa way ku
Tiitaari, tiitaari. Waryaha ninkaa Jarmal joogow.
Haa, inaad.
Nin la yidhaahdo Jeesto ma taqaanaa, Jeesto?
Oo inaad dee waan kala duwannahay. Anigu haddeer saaka halkan ka safray, ma garanaysaa gala dagaalku?
Maye.
Xuduudka Faransiiska ka safray.
Samayna Dhagaweel gala dagaalku habeen dhawadu iga booda uu igu kacsan.
Gala dagaalku. Inaad saaka
War gala dagaalku ma jeesta dhagaweel.
Saaka waxaan ka safray anigu magaalo la yiraahdo inaad garanayso ma aqaan.
Ma ku maqlayo maleyna.
Ya.
Waxaan u safray magaalo la yiraahdo Darmstadt. Waxaan
Walaal gabadhan ayay garatee.
Sug, sug, gabadha hadle.
Umumahdi ilaahay ruukaad umumahdi Jeesto dhagaweel ma taqaanaa?
Alla ina adeer gacali, ninka waan qaanaa, waa nin qaaliya, amba lambarkiisa waan la ahay ee ii raadi haddaad helaysid.
Soo helay.
Ninkii waa iga lumay. Oo xagee degan tahay adigu?
Anu Canadaan joogaa.
Kanadaad joogtaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow, soo dhawow, waa soo dhawow naadir. Waayana insha Allah bismillahi kariim.
Jeesto si fiican baan isku naqaanaa. Reer Addis Ababaan isla ahaan jirnaa.
Umu Xayaat.
Ethiopia.
Umu Xayaat, saaka anigu safarkii 10-ka
Iga yaray soo moogi.
Haddeer Inaad
Yaa.
Waa daad iga yaray Jeesto.
Wallaahi oo mayna dhagaweel baa tahay adigu. Habeenkii dhaw maxaad igaga booday laakiin adeer?
Habeenkeen adeer.
Habeena luuqa kaala hadlay, aa iskala hadalay, aad iga booday. Taleefonkayga xataa waan kuu soo diray, maxaa ka booday?
Dee inaadeer, waxaan ku yidhi telefoonka waxaad soo qortay day inaadeer. Waxaad ka bilowday telefoonka waddanka aad joogto, localka marka la dirayo telefoonka. Iminka anigu 07 baan ka bilaabayaa.
Furihii baan ka tegey. Ha, furaan ka tegay dee, balaasun baan kugu yiri ka hormari, xataa qoraal baan kugu soo qoray, balaasun ka hormari baan ku yiri.
Ma only plus miyaan nambaro kale laga hormarinayn?
No, balaas bis baad ka hormarinaysaa.
Wala.
Asaga Asaga miyna Arsaba deganeyn marka?
Wale. Keebaa jooga Arsaba degan?
Maya, kan hadduu walaalkii Arsaba degnaan jirtay.
May, jeesta annaga xataa Wada joog jirnay.
Anu halkan aan joogay marka.
Allah u naxariiste Faras Cabdiyare iyo Maxamed Caawin iyo Hinda Caawin iyo anu dadkaasaan garanaya, Xayaad Dhagaweel iyo.
War dadkii oo dhani waa joogaan, waxna waa dhintay, waxna waa joogaan. Luuqaynu ka wada hadlana haddii Alla idmo.
Maya, waan ogahay Faras iyo waan ogahay geeridiisa, waan ogahay Maxamed Caawin geeridiisa, waan ogahay. Allah u naxariiste Faras Cabdiyare, oday qaaliya ahaa.
Allah yarxam raxmaan.
Bas luuqaas.
Ninkaasna ninkuu khalday 2015-kii magaalo Limburg la yidhaahdo anoo marti ku ah baa nin isku baranay. Ninkaasi nin Dhulbahantaa buu ahaaye, magaciisa weli ma xasuusto, in Chester la oran jiraan moodaya. Nin qadwalaa buu ahaayo, aad u dhalinyara ugu wanaagsan, ma garan, gaabanoo yara casoo. Ninkaasi weli ma ilaawin, 2015-kii ugu dambaysaa joogo. Ninkaasi.
Xagee, ma Jarmal?
Jarmalka, Limburg magaalo la yidhaahdaa. Niyow, anoo dee berigaas wadankana dee anigu 14-kii baan soo galay, waa nin iska cusubna waan ahayo.
Maya, iyagaa weydiin kartaa Dhubaantaa, taa saa u tilmaamto way garanayaan.
Ninkaasi in adeer nin gobgobi dhashay buu ahaa. Limburg anoo safaraba weliba oo dee meel ku socda, ma arag islaan yaroo meesha ku guursaday baa tareenkii iga go'ay, moogti.
Oo markaasuu gurigiisuu ku geeyey.
Gurigiisu iyo xaaskiisu joogtuu geeyo, si gobonimo leba ii suurayo. Subaxdii xataa waan xasuustaa, tigidhka xataa inaan bixiyo wuu diiday, wuu ka dhacay. Wuxuu yidhaa dad wallaahi bilaahi waxay la timaado aabbaha nacallaa ku yaalay, nin martiyo walaalkaya baa tahay, tigidhkaanaa jaraya.
Caadi wey, caadi wey.
Ninkaa wallaahi bilaahi tullaahi ma ilaawo. Haddaan maanta ninkaa meel ku ogahayo dee
Dhulbaantaa weydii oo u tilmaam suu ekaayo inuu qaadka jiro waxa iyagaa kugu
Waa reer Limburg. Limburg inaan tageen noqonaysa ka dhex baara, ma garan. Marka inaan reer waxaan kuu sheegayaa, anigu saaka 4-tii subaxnimo wallaahi meeshaan ka safray baan ka safray, waxaana maqlay garaadka baa imaanaya magaalada Darmstadt la yidhahdo ee Frankfurt hoosta. Halkaa waxaan u tagay inaan jaariyadihii wixii aan kasoo wareysto.
Oo Haddana ma soo noqday? Hadda wuu imaaday.
Maya, Jarmalka, reer Jarmali buu soo booqanaya insha Allah, waa lii
Wuu idiin soo noqday.
Ha, marka waxaan
Haa, hadda London uu kusoo noqday dee, jaaliyadii Warsangeli uu soo noqday.
Maya, annagana wuuna soo Darmstadt magaalo la yidhahdo buu.
Warfoosiyo ku salaamay.
Waa kaa qadala.
Marka habeenka inaan cibaadaysanno baan rabnaa, garaadka ka ducaysano, aan idhaahno bal garaad Yurub baanu ku raadinay.
Maanta maxaa topic waa maxay?
Inaad waa iska tulnimo.
Walaalo, guulaha ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha geesiyaasha ah ee Puntland yaan taageero badan u sameynay. Wax badan baa soo jeeda wallaahi, 12 saacad waa soo jeedaa iyo.
Horta mid aan kuu sheego. Meeshaan dhibaatada ka jirta waa badan tahay, ma fahanti?
Meeshee dhibaato ka jirta?
6-dii sano Farmaajo haysta Soomaaliya.
Ya.
Farmaajo 6-dii sano Soomaaliya haystay.
Maxaa tiri? Isu walaal, maxaa tiri? Dhibaato badan baa xagee dhibaato ka jirtaa? Ilaahay dhibaatada naga haye.
6-dii sano Farmaajo haysta, ma garanaysaa Soomaaliya?
Soomaaliya markuu Farmaajo, okay, haa, Farmaajo waagu Soomaaliya haystay, haye.
Baadanii la hadalnay, aan ku niri buuraha niman baa soo gelayee. Farmaajo ka leexo, buuraha wax ka qaba, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday, ma fahanti?
Daniyaa diiday?
Haa.
Buurihii inuu galo howlaha qabto.
Waxaan ku niri ninkaas ka daa, mandatekiisa waqtigiisa haysta, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday, wuxuu yidhi markaa madaxweynaha noqdaa soo duqeynaya, ma fahanti? Ninkan Isagaa dadka laayay, isagaana waxaa ka dambeeya waxba
Hadda war baan ku hayaa, baastar baastar dhalay baa tahay oo wacela oo xanuunsan oo buko ee hoosta tag. Adiga iyo waxa kula mid oo dhan way bukaane, hoosta iska tag hadda.
Adigu Dhulbahantaa tahay, reer Puntland baa ismid.
Hooyadaas.
Calanka uu iska soo qaatay.
Foosiya, tuur daayeerka, tuur daayeerka.
Garacu dhalay.
War waxaan muxuu ahaa qurunka khataraha ah?
Calanka calanka iska soo qaatay.
Si fiican baa noocaas labada soo waa la tuuraa.
Inaadan hadalkiisa miyadan qiimeyn, ninkani maba ahayn reer Puntland, nin reer Xamra buu ahaa.
Maya, wuu yahay. Aye aye, war dadka beenta anaa qaana, wiilka waa qashin wey, waa dadka xanuunsan buu kamid yahay labada dhinac. Hay.
Xilligii Farmaajo, xilligii wuxuu ku leeyahay xilligii Farmaajo baan.
Barbar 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 waxuu ku hadlay barbar maa miya nin reerka? War way buuxaan
Yacquub waa nin reerka, waa ninkii ku faraxsanaa.
bay leeyihiin.
War intuu doona ha ahaade, waa khatare niyo.
jira Afhayeenka dhan Daacish baa jira Yacquub Sheekh
Wiilka annagaa isnaqaano wuu yahay ee waa xanuun ee waa dadka xanuunsan, dadka xanuunsan oo bixiyaanin.
May dadkii waxa isaga qaldan walaale Fosiyay, dadkii waxa isaga qaldan mucaarad hadday dani ku yihiin iyo difaacii dalka. Dani waa shaksi.
War mucaarad waxba kama oga.
Waa la mucaaradi karaa, waa la mucaaradi karaa, dhibaato ma jirto mogtahay.
Mucaarad mucaarad wuxuu ka og yahay male. Mucaarad wuxuu ka og yahay male, mucaaradna lama oran karo waxaas.
Laakiin hadda waxa la isku hayo waxa weeyaan waa difaacii dalka iyo mustaqbalkaaga weeye.
Mucaaradku waxbuu saxaa ee mucaaradku dadkana ma caayo. No, no, mucaarad maaha walaal, mucaaradna lama oran karo. Waxa weeyaan waa dad qashin ahoo farahooda kala aqoonin.
Already maanta already baahan yahay fadhiga.
Meeshaana laysku platformigan Platformigan baa layska soo fuulayaa, waa layska hadlayaa, wixii la doonaa la sheegayaa, waa la matagayaa, ciddii la doonaa lagu matagayaa, wixii la doonaa la sheegayaa. Waxa weeyaan waa run ahaantii waa saad weeyaan dadka noocaan ah iska nool maaragta. Aniga dadka nool baan dhahaa.
Ani mayigu iga raynaya.
Dadka iska Nool.
Hoosiya mayu iga raynaya, deg baan ku afka dhulka ugu dhuftay nooca markaas waana igu soo kala jiray, igu yiri reen.
Fosi, maxaa ka hadlayseen? Topigaa ka hadlayseen muxuu ahaa?
Wallaahi Wallaahi 10-kii saaka ma beliefaysa maanta of baan ilaa hadda hadlay.
Mawduucaa ka hadlayseen muxuu ahaa?
Waxaan ka hadlaynay guulaha ciidamada ummadeeni fiicnayd oo ka badan oo ka sharaf badan afarta labada dhinac ka qaylqaylinaysa.